Waxaa ka dhacay degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayo guusha SSC Khaatumo ay kaga mid noqotay dowlad goboleedyada dalka. Isku soo baxan ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada, saraakiisha laamaha amniga iyo guud ahaan ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Tan ayaa timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsatay SSC Khaatumo inay tahay dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Guusha SSC Khaatumo waxay timid kadib halgan dheer oo ay shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u galeen sidii ay uga bixi lahaayeen gacanta maamulka Somaliland, oo dagaallo culus oo waxba aan laisku reeban ay ka dhaceen SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dagaaladaasi waxay sababeen khasaare naf iyo maalba leh, waxaana ugu dambeyn SSC Khaatumo ay la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan SSC. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u aqoonsatay SSC, taasoo horseeday in maamulkaasi uu ka mid noqdo dowlad goboleedyada dalka. Tani waxay keentay in shacabka SSC ay muujiyaan farxad iyo taageero, iyagoona sameeyey isku soo baxyo lagu muujinayo guushaasi. Sidoo kale waxaa garab istaag u muujiyey shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Dhanka kale, isku soo baxan ayaa lagu taageeray qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho iyo la dagaalanka guluf ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab.
Meeshaan waxa ugu weyn oo aan maqsadka aan leenahay waxaa weeye inaan taageerno SSC Khaatumo iyo dhibaatadii ay soo martay iyo maaragtay halgankii ay soo martay oo maqanaashaha annaga aan qalbiga kaga garab taagnayn iyo meesha haatan ay marayso baan maaragtay ku taageeraynaa arrintaas ayaga ah, kuna soo dhawaynaynaa. Intaas waa intaas. Marka inta kale waxaa weeye, annaga bulshada reer Buurdhuubo haddaan nahay, waxaanu garab taagannahay waxaa weeye horumarka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, wax wadaqabadka iyo isutashiga Soomaaliya baan garab taagannahay, aana taageeraynaa.
Shucuubta ku dhaqan degmada Buurdhuubo waxay isugu soo baxday oo halkan ay u taagan tahay waa taageero ay taageersan tahay soona dhoweynayso ku dhawaaqidda lagu dhawaaqay SSC Khaatumo inay noqotay maamul goboleed ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jiro. Arrintaa guul weeyo. Waxaan aada ugu faraxsannahay in SSC Khaatumo ay heshay xaquuqaheedii asaasiga ahaa xaquuq ka mid ah oo ah inay noqotay maamul goboleed ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira ee dowlad goboleedka. Waad ogtihiin dhibaatada ay SSC Khaatumo usoo martay arrintaas ayada ah iyo dhibaatadii ku gaartay inay halkaas soo gaarto. Mar kale aad baan ugu faraxsanahay shucuurta iyo shucuurtaydana lama soo koobi karo. Waa bilow weeye guusha SSC Khaatumo, madaxdeeda dhaqanka, kuwa siyaasiyiinta, madaxda maaragtay ganacsatada, ciidamada, dhammaan waxaan halkan hambalyo oga dirayaa guusha aad gaarteen. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaan u waday banaanbaxan saakay waa maamul goboleedkii ku soo biiray ummadda Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada dalka ka mid ahaa, muddo badanna la hor taagnaa. Waxaanu leenahay calankaa quruxdiisa Khaatumaa laga keenay, dadweynuhu kor u qaada, kor u qaada. Waa calan sharaf leh. Waanu sugaynay inay ka mid noqoto maamul goboleedyada dalka uu leeyahay, inay ka mid noqoto. Waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay tii ummadda Soomaaliyeed horukac iyo baraare iyo isku duubnaan iyo midayn tii la timaada Allaha ka yeelaanu leenahay. SSC Khaatumo waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeedna way intaageertay, bulshada Soomaaliyeedna way intaageertay, waadna ku soo biirteen maamuladii Soomaaliya ee maamul goboleeda waad ku soo biirteen. Waxaa la rabaa Soomaaliya inaad u keentaan macno ka wanaagsan midka hadda ay taagan tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Buurdhuubo Xasan Maxamed Cali Xasan Yare oo soo xiray kulankan isku soo baxa ah.
Ayaa sheegay inay taageersan yihiin qodobadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, isagoona ka xusay qodobada kale ah aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo ay kaga mid noqotay dowlad goboleedyada dalka iyo doorashada lagu baaqay in ay ka dhici doonto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo iyo la dagaalanka guluf ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Subxaanahu wa tacaala, allihii annagoo nabadgelyo iyo caafimaadba qabna halkaa isugu kaaya keenay, mahaddaas oo dhan iskale bacda subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa bulshada qiimaha iyo sharafka badan degmada Buurdhuubo oo saaka si ay dareenkooda u muujiyaan ilaa iyo inta ay ishayda ku daasho oo kala soo camiray, oo hooyooyinka, dhallinyarada, culamaudiinka, odayaasha dhaqanka, ardayda, saxaafadda, saraakiisha ciidamada, maamulka degmada iyo dhammaan qaybihii bulshada oo dhan ka kooban. Waxaan idin leeyahay macnaha idinka gaarto inaad halkaan dareenkiina ka muujisaan oo dareenkiinaas uu dib u dhiska iyo dowladnimada qayb ka noqdo. Waa dadnimo, waa dowladnimo jacayl iyo waddaniyad. Intaa kadib, annaga kulankeennan ujeeddadiisa wuxuu ahaa inaan taageerno communiquegii soo baxay oo ay ka mid ahaayeen qodobo aad u muhiim ah, oo ay ka mid tahay dhammaystirka la dhammaystiray xubinnimada dowladeed ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, oo ay dadkeeda naf iyo maalba u hureen inay maanta meesha soo gaarto. Waxaan leenahay reer Khaatumo State, waktiga aad geliseen inaad ku guulaysataan midnimada iyo israaca Soomaaliya, qofkii ku dhintay na waa shahiidkii ku dhaawacmayna sharaf buu la noolaanayaa, kii isagoo nool ku guulaystayna waa qof ayaan badan, dowladnimo uu halgamayna miraheedii goostay. Annaga halganka aad ku jirteen taageeraan u ahayn ilaa iyo maanta oo marka ugu dambaysay aan ku faraxsannahay inaad ku guulaysateen inaad mimbarkiinni ama xubinnimadiinni difaacateen, dalka iyo dib u dhiskiisa iyo dowladnimadiisana aad kaalin ku yeelateen. Taasoo Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo reer SSC. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad halkaas uga sii socotaan dib u dhiska Soomaaliya guud ahaan, adinka midnimadiinna iyo midnimo doonista Soomaaliyana aad adkaysaan oo halkeeda aad ka sii wadaan. Taas waa intaas. Waxaa kaloo aan taageersannahay dalka inay doorasho ka dhacdo. Waxaa jiro qodob muhiima oo madaxweyne kasta muddaxileedkiisa hor yaallo oo qodobada waaweyn oo asalka ah ka mid ah, waa dalka inuu nabadgelyada helo, doorashona ay ka dhacdo. Qof Soomaali ah oo dalka doorasho inay ka dhacdo oo uu codeeyo oo cidduu rabo uu doorto aan rabin ma jiro. Qodobkaasna waa taageeraynaa. Waxaan rajaynaynaa in si midnimo iyo israac iyo dowladnimo iyo daljacayl ah arrintaas ay u intihooto sidii aan hore u taageernay.